Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadaani ma ahan qiso iska khiyaali ah, bal waa qiso dhacday oo ku saabsan nin gebi ahaanba naxariista laga siibay oo qalbigiisu uu noqday sida dhagaxaanta oo kale. Waa qiso hooyo iyo aabbo walba oo maqla qalbiga ka gilgilaysa. Waa qiso aad uga yaab badan qisooyinka khiyaaliga ah. Waa qiso ku saabsan nin carruurta ay dhashay walaashiisa iyaga oo nool nool qabri ku aasay muddo 15 maalmood ah. Waxay sheekadu ka bilaabanaysaa haweenay sawjkeedu uu ka geeriyooday iyada oo leh uur bilow ah. Waxayna sidoo kale sawjkeeda u haysay gabar yar oo 4 sano jir ah. Markii umusheeda ama dhalideedu ay soo dhowaatay ayay waxay haweenaydaani dareentay in malakulmowdku uu nafteeda uga qaadi doono Alle subxaanahu wa tacaala idankiisa oo aysan sii noolaan doonin dhaliddeeda kadib. Markaas bay waxay walaalkeeda ka codsatay in uu u xanaaneeyo oo uu u koriyo gabadheeda iyo ilmaheeda yar ee ay dhali doonto kadib marka ay iyadu geeriyooto. Waxayna u muuqatay in ay dareensanayd ama ay dareemaysay xaaladdeeda hubanti la'aanta ah. Markii ay dhalaysayna iyada oo ku jirta qolka camaliyaadka ama saalada ayuu Alle oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaana nafta ka qaaday malakulmowdka calayhi salaam. Kadibna dhakhtarkii ayaa soo baxay isaga oo dhulka eegaya, wuxuuna soo aaday haweenaydan walaalkeeda oo bannaanka ku sugnaa. Wuxuuna ku yidhi: Albaqaa'u lillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aynu samaynay wax walba oo aan kari karnay, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amar kale doonay. Alle amarkiisuna waa mid fulaya oo aanan sinaba lagu hor istaagi karin. Kadibna walaalkeeda ayaa walaashiisa qaatay oo soo aasay, wuxuuna ku laabtay gurigiisa isaga oo wada gabadhii hore ee walaashiisu ay dhashay iyo ilmihii yaraa oo ay ka umushay ama ay ka umul raacday. Kadibna xaaskiisa ayaa ku tidhi: Maxaad inoogu keentay carruurtan? Wuxuu ku yidhi: Shalay ayay walaashayda dhimatay, waxayna ugula dardaarantay in aan ilaaliyo carruurteeda. Markaas bay xaaskiisa ku tidhi: Ama aniga ama iyaga mid uunbaa gurigan ku haraya. Kadibna sawjkii ayaa wuxuu ku dhaqaaqay fikrad aad u xun oo shayddaannimo ah si uu uga takhalluso carruurta ay dhashay walaashiisa. Habeennimo ayuu wuxuu carruurtii u qaaday qabriga hooyadooda. Kadibna qabrigii intuu soo faagay ayuu wuxuu dhex dhigay ilmihii yaraa. Kadibna markii uu isku dayay inuu dhex dhigo gabadhii rooneed ee 4 sano jirka ahayd ayay gabadhu aad u oyday. Markaas buu wuxuu siiyey alaab yar oo ay ku cayaarto, wuxuuna ku yidhi: Haddii uu walaalkaa ooyo la cayaar oo cayaarsii, aniguna waan idiin soo laaban doonaa, maalin walbana cunto ayaan idiin keeni doonaa. Kadibna qabrigii intuu ku aasay ayuu isaga tagay. Markii la gaaray maalinka xiga subaxdiisa, oo waardiyihii qubuurta ilaalinayayna uu qabrigan agtiisa marayay, ayuu wuxuu cod ka maqlay qabrigan gudihiisa. Kadibna waardiyihii ayaa aad u argagaxay oo aad u cabsaday. Markaas buu si degdeg ah dib isaga laabtay. Kadibna wuxuu soo laabtay maalinkii xigay. Markaas buu wuxuu maqlay isla codkii oo kale. Kadibna isla markiiba dib ayuu u soo laabtay isaga oo aad u argagaxsan. Kadibna wuxuu sii waday inuu aad uga fekero maxaa ka dhexdhacaya qabrigan gudihiisa iyo muxuu codkan uga soo baxayaa. Wuxuuna aaminay in codkaani uu yahay mid ka soo baxaya xayaatulbarsakha ama nolosha qabriga, iyo in ay macquul tahay in uu yahay codka cadaabka qabriga.
Kadibna ninkii waardiyaha ahaa qabrigaas agtiisa ma uusan soo marin muddo 15 maalmood ah. Kadibna mar kale intuu halkii u soo laabtay ayuu wuxuu maqlay isla codkii oo uu la jiro ilmo yar codkiisa. Markaas buu ninkii waardiyaha ahaa aad u yaabay, wuxuuna isugu soo yeeray koox dad ah, wuxuuna u soo bandhigay arrinkan, wuxuuna uga sheekeeyey codkan qisadiisa. Kadibna dadkii ayaa waxay u soo raaceen qabriga xaggiisa, waxayna maqleen carruurta codadkooda. Markaas bay waxay dib u soo faageen qabriga. Kadibna waxay halkaas kala kulmeen dhacdo ka wada oohisay dhammaantooda, oo dhammaan dadkii halkaas ku sugnaa quluubtoodu ay la gilgisheen. Gabadhii yareed iyo ilmihii yaraa ee umusha ahaa waxay ahaayeen kuwo nool nool oo ku sugnaa ama ag fadhiyay janaasada hooyadooda. Kadibna waxay dadkii ku dhaqaaqeen in ay booliiska ogeysiiyaan iyo in ay gabadhii yareed ka wareystaan ama weydiiyaan wixii dhacay. Waxayna uga sheekaysay wixii abtigoodu uu ku sameeyey. Markaas bay waxay weydiiyeen wixii qabriga gudihiisa ka dhacayay muddada 15-ka maalmood ah oo ay halkaas ku jireen, iyo sidii ay muddo intaas la eg ugu dhex noolaayeen qabriga gudihiisa iyaga oo aanan helin wax cunno iyo cabitaan ah. Kadibna waxay gabadhan yar u sheegtay qiso aad u layaab badan. Waxay tidhi, marka uu walaalkayga ooyo, waxbaan u luxluxayay oo waan la cayaarayay. Kadibna hooyo ayaa hurdada ka soo toosaysay oo nuujinaysay, kadibna hurdada ayay ku laabanaysay. Markii anigu aan gaajo dareemana waxaa ii imaanayay qof aad u qurux badan oo aanan garanaynin. Waxayna u sheegtay in ninkaasi uu cunto u keeni jiray, kadibna uu cunsiin jiray, kadibna uu ka tagi jiray. Daawadayaasheena sharafta leh, shaki kuma jiro in innagu aanan hubin erayadan sax ahaanshahooda, balse waxaan u soo qaadannay cibro iyo in aan ku waana qaadanno. Markii wax laga weydiiyey meydka xaaladdiisana waxay sheegeen mucjiso la yaab leh. Waxay dhaheen, meydkeedu wuxuu ahaa mid diiran sida iyada oo nool oo kale. Umana ekeen in 15 maalmood ay ka soo wareegatay aasiddeeda. Subxaanallah. Waxayna booliisku gacanta ku dhigeen mujrimkan naxariista daran oo ku eedaysan inuu nolol ku aasay carruurta ay dhashay walaashiisa. Qisadanna waxaa soo naqliyey mid ka mid ah telefishinada caalamka. Fasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. نسأل الله عز وجل أن يحفظنا ويحفظ لنا أزواجنا وأولادنا، وأن يبارك لنا فيهم وفيهن، وأن يرزقنا الرحمة بعباده وبأبنائنا، وأن يجعلنا محسنين إليهن، وأن يجعلهم بارين بنا، وأن يحفظنا أجمعين، ويجمعنا على توحيده وسنة نبيه، وأن يرزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة برحمته. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadan inaad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad usii share garaysaan asxaabtiina, janalkana subscribe saaro haddii aad inagu cusub tahay.